Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland ayaa saacadaha nagu soo aadan waxaa ku soo wajahan wafdi culus oo ka kooban saddex ra'iisul wasaareyaal hore oo xil ka soo qabtay dalka, kuwaas oo kale ah Cabdi Shirdoon Saacid, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble, kuwaas oo dhammaantood halkan u imaanaya ka qaybgalka shirka Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo la filayo in maalinimada Khamiista ah uu ka furmo magaalada Kismaayo, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo qorshaheeda doorashada ee qof iyo cod. Shirkan oo ah mid lagu dhammaystirayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin mucaaridka maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo weliba saamileyda kale ee siyaasadeed ayaa markaasi waxaa lagaga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyada oo laga soo saari doono go'aamo marka uu soo gebagaboobo. Si guud, shirka Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa la filayaa in uu isku keeno mas-uuliyiin hore, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, si loo helo aragti midaysan oo ku saabsan jihaynta mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in amniga magaalada Kismaayo si xooggan loo adkeeyey inta uu socdo shirka. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Kismaayo.